Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel walba Soomaalidana joogto. Waxa weeyaan hadalkan aan idiin sheegayo maanta, hadalkan aan maanta idiin sheegayo wuxuu ku saabsan yahay xaqiiqda runta ah iyo sababtaad halkan u joogtid adduunkan. Aad baan ugu jecela inaan ka hadlo arrimahaas because waa arrimaha ugu muhiimsan adduunka iyo nolosha qof walba bil-aadanka. Horta waxaan ka bilaabayaa dadka bil-aadanku waxay u hiiliyaan mar walba iigadooda. Iigada waxaan ka wadaa qofka yar eed aad tahay ayuu qof walba u hiiliyaa. Qof ahaanta aad tahay way yar tahay, wax weyn ma aha. Qofka ma tihid, ruuxa ayaa qofkii keensaday, soo adigu ruuxii baad tahay. Bal u fiirso sheekadan, okay? U fiirso, waa inaad dhegaysataan, si fiican u dhegaysataan, because dadku waqtigoodii oo dhan bay iska dilayaan. Waxaa jirta waqti markay dhimashadu timaado, haddii aanad soo xasuusan intaanad dhiman, haddaanad soo xasuusan waxaad tahay maalinta dhimanaysid, waxaad ogaanaysaa inaanaba show aanad nooleen. Noloshaad u malaynaysa inaad ku jirtid, waxaad arkaysaa inaanaba nololba show ahaynba, ood u hiilinaysay qofkii yaraa. Meeshaad uga hiilin lahayd waxaad adigu tahay, ruuxaad adigu tahay, ilaa ruux ayaa qofka sameeyey. Ka fikir bal hadda taa, waa inaad aad u dhuuxdaan hadalkaas. Waa murugo aad u weyn maalinta dhimashadaadu timaado eed soo baraarugaysid, eed soo xasuusatid, ayaad ogaanaysaa show wixii aad iska daba laalaadinaysay, eed ku dheganayd, eed u hiilinaysay, eed ku murmaysay, eed dadka kale ugu xanaaqaysay, ee ku ciilshiinayay, eed aad ka xanaaqsaneed, eed aad xejisanaysay, eed u malaynaysay inay wax muhiima ahaayeen, show qofku ahaa. Qofku markaa waxaa ku duuban waxyaalo fara badan oo kuu sheegaya waxyaalo fara badan oo sisi ah oo aana sax ahayn, waa distorted. Runtu waa ruuxa, qofka ma aha, waa ruuxa. U fiirso marka. Laakiin dadku badankoodu waxay u hiiliyaan qofka, qof ahaanta tahay bay u hiiliyaan, oy xejistaan, oy qarsadaan, oy sidan iyo sidaa. Marka waxa weeyaa, markaad soo dhalatay waad ilowday, markaad dhimanaysidna waad soo xasuusanaysaa. Taa dhuux. Waxaanaad u malaynaysid inay adag yihiin, aad miisaanka leeyihiin, aad taabanaysid, ee ku dhibaya amba kaa farxinaya amba kaa fikirinaya amba kaa warwarinaya, waxaad arkaysaa hadhow ina wax wada beeno ka kac aha ay ka tahay sheekada dhanba. Marka xasuustu aad bay u wanaagsan tahay oo waatad waana waqtigan uu cararaya, waad iska garanaysaa. Soo haddaa lagu siiyey, haddadadan haddaad soo xasuusatid, kabacdina dee ruuxaagu, consciousnesskaagu refilling buu kuu sameynaya, wuu ku tusayaa. Laakiin haddaan soo xasuusan oo diidanta inaad soo xasuusatid ood u hiilinaysid qofka yar instead of aad ruuxaaga u hiilinaysid, laakiin aad qofka yar u hiilinaysid, waa la balanbalay, ma fiicna, waa la hoogay. Because ma intaad maalinta marka naftu kaasii socoto eed soo xasuusatid, ma soo noqon karaysid moogta. Waa xanuunka ugu xun, waa xanuunka ugu kulul weeyaan, waa xanuun ka xanuun kulul wax walbood adduunkan aad kusoo experience garaysatay, xitaa aana xitaa kusoo experience garaysan, because nafta dhamiba haddaad ilowday waxay ahaydoo aanad nooleen, seebay ku dhacday inaad rumaysatid wax ah false, wax ah aanan run ahayn? Qofku run maaha mogta, qofku waa dhar aad xidhan tahay, ruuxii baa runa. Marka halkaasaa la ilooba sheekadii adduunka mogta, dadka halkaasa ka caraaranayaan maanta.
Markaase ayadoo saa sii tahay ood se sii ilowdeen, ayaad haddana waxaad sii gasheen bad aan loo baahnayn oo dad kale afaarahoodii iyo shuqulkoodii iyo problemkoodii iyo waxay ayagu dhiiqadii ayagu wateen aadna aad dhex gelaysaa dhiiqadoodii, ood u malaynaysaa inay muhiim tahay oo wax kuu tarayso oo ay tahay istus bay dadka qaar ka tahay oo dad kale istusayaan oo iskaga dhigayaan inay waxaan muhiim yihiin. Qaarna waaba is iloobeenoo wax wixiiba dhanba muhiim bay u qaateenba. Oh my goodness. Laakiin layaabka waxay ku dhacday, adduunku intuu gacanta kugu soo qabto kuma caawinayo, Ilaahay unbaa ku caawinaya. Marka waa xabad xabad baa looga soo baxayaa sheekadan. Marka waa adiga Ilaahan weeyaan. Markaa soo maha u fiirsada. Marka waxaan idin odhan lahaa, dad yahow, idinku isku soo jeedsada. Waa markaas markuu Ilaahay runta ku tusayo, waxaad adduunkan aad ka qaban lahaydna uu ku tusayo, wixii adiga kuu muhiimkana uu ku tusayo, waxaad u baahneed oo dhanna uu ku tusayo. Miyaana janno markaa ahayn sheekadaas? Adoo jidhkan ku dhex jira, jidhkan daala ee seexda ee marmar xanuusta ee marmar caafimaadka leh ee marmar qoslaya ee marmar murugaysan ee marmar warwaraya, adoo ku dhex jira ayaa lagu tusayaa raxmadda uu Ilaahay kuu hayay weliga ayaa lahaa eed ka carcararaysay, eed ka baqanaysay, ee aanad war ka haynin. Ila maad arkin, waad ilowday. Markaad soo dhalatay waad ilowday, markaad dhimanaysidna waad xasuusanaysaa, waad arkaysaa. Marka inta u dhexaysa waxa weeyaan remembrance, waa inaad xasuusatid. Shaqadaada dhan waa inaad taa ku jeesatid, maaha inaad wax kale ku jeesatid. Adoo shaqadaadii haysta oo adduunkaagii haysta oo noloshaadii haysta oo faamiliga korsanaya ayaad dhinacaa aadna iskaga jeedsanaysaa ood ka qabanaysaa shaqadaas. Marka waxa weeyaan wax walba way fududaanayaan, wax walba show waa lagu canhayaaba, gacanta waa lagu hayaaba show. Ma taas ayuu qof walba diidan yahay? Maya, ma diidana. Waa tu qof walba u dedeeyaya maanta ee lagu hoogay, lagu balanbalay. Waa tu qof walba maanta uu farta iyo lugta uu kula jiro, uu dhiiqada maanta uu qof walba kula dhex jiro. Wuxuu u malaynaya inuu halkaa ka helayo wuxuu ugu baahnaa, laakiin kama helayo, because dhiiqada uu ku dhex jiro iyo dadkaa kale uu ka hadlayo iyo waxyaalaha kale ku dhex jiro, dad kale uun danahoodii iyo maaragtay wixii ayaga Ilaahay jidka u saaray, amba wax xun ahaadaan amba wax fiicna ha ahaadaan, aad gacanta ku qaadatood adugu aad mas-uuliyaddiisa saarto, halkaa aad ka dhiiqaysanayso. Waa meesha ugu khatarsan maanta ee adigoo kuu xun. Midda kale, mid baa jirta la i tusay oo ah qof walba wuxuu leeyahay weight, wuxuu leeyahay culays gooni ah oo Ilaahay uu og yahay, oo culeyskaa adigu ma ogid, laakiin Ilaahay baa war ka haya. Laakiin Ilaahay wuu ku tusi karayaa culeyskaaga, miisaankaaga meeshuu maanta joogo. Dadku way kala culculus yihiin. Kama hadlayo baruur iyo waxaas iyo dhuubni kama hadlayo. Miisaan waxaa jira wadnahaaga ah oo dhinaca ruuxaaga uu og yahay, oo hadduu xoog u culus yahay waaba waad tagta, waa adduunkan baad ku lunta weeyaan. Midba qofba qofku kaga culus yahay wadnihiisu miisaankaa uu leeyahay, adduunkan baad ku tagtay weeyaan. Qofba qofku wadnihiisu ka fudud yahay, uu ka miisaan yar yahay, waad ka soo dhex baxday dhiiqadii weeyaan. Laakiinse waxaa lagu tusayaa taas markaad isku soo jeesatid adugu, eed shaqada samaysid, eed ishagaajisid ayaa taa lagu tusayaa, iyo waxyaalo kaloo badan oo aad kuugu muhiima oo aad kuugu fiican oo ku hor yaalay, laakiinse qalbigaaga laga qariyey, because waxaa lagu sugaya intaad dhiiqadaa kasoo dhex baxaysid. Marka waxa weeyaan halkaas ayaad ka garan karaysaa maanta inta qof ee carcararaysaad moodid digaag madaxii laga jaray cararayo. Ka fikira baltaas, xagee lagu cararayaa? Markaad cararta halkaa gaadhidna weli waad sii cararaysaa uun. Meel walba u carar, markaad gaadhid haddana waad sii cararaysaa uun. Taas miyaana kuu sheegin inay wax qaldan yihiin?
Qof walbana waxaad moodaa inuu sugayo inay wax samada uga soo dhacayaanoo halkaa laga toosinayo. Maya, maya, miyaad adigu ruuxii ahayn? Qof matid moogta, ruux baa tahay. Waa ruuxii oo qof soo dhex galay. Marka qofkii baad adigu qaadatay dhinaciisii ood u hiilinaysaa instead of u hiilinaysay ruuxaagii aad adigu ahayd ee runta ahaa. Bal ka fikirtaas. Ilaa ay taas dhacdo, albaabkaas wuu xidhan yahay. Marka murugada halkaasi taalaa iyo baqdintu waxaa lagu dareensiinayaa maalintaas. Adiga oo sii socda ayaad moodaa ina wadnahaagii ayaa lagu tusayaa miisaankiis wuxuu ahaa. Waa markay ugu murugada badan tahay. Wax walbo adduunka kugu dhacay ma gaadhi karayaan. Hadda wax walba oo aana fiicnayn oo adduunkan kaaga dhacay ma gaadhi karayaan xanuunka uu dhinacaas leeyahay. Isku miisaan maaha, isku mid maaha. Waa taas dadkan dadka kala taliyo een usii sheegayo si ay uga soo toosaan riyadan. Okay, I think ina intaa kusoo gabagabayn doono. Midda kale, waxaan ogaaday waalida caadiga ee dadkeenu ku dhex jiraan waxaa ka mid ah, for example, tusaale ahaan, hadda social media oo kale, marka meel waa meel platform ah oo technology ah oo Ilaahay inoo sakhiro, ina siiyey. Waxaa lagugu talagalay inaad wax fiican ku qabatid that platform, inaad adigu isku caawisid aan inaad dadka bilaadanka ku caawisid baa lagugu talagalay. Laakiin inaad ku dhiiqaysatid ood ku xaartid ood ku kaadidid ood ku caytantid laguma talagelin. Waa meeshaas meesha khaladka weyn uu ka socdo kale. Halkaas ayaad ka kala garan karaysaa waxa saxda iyo waxa khaladka ah. Waa actionkaaga, waxaad platformka aad ka sameynaysid. Ee weligaa intaad qof kala daawatid oo aana waxyaalo fiifiican aanan sameynaynin, ma odhan karaysid qofkaas ayaa khaldan oo waxun buu sameynayaaye, ayaana yaa meesha waa ina meesha laga saaro. Maaha. Waa adiga qofka khaladka leh, waa adiga qofka daawanaya ee u malaynaysa inaad ka faa'iidaysanayso, wax ka helaysid, haddana sunun baad ka shaqaysaa, because qofkaas waxa uu ka hadlayo xun ee aanad ka helin ee adigana haddana u macaansanaysid iyo indulging. Adigiibaa markaa qofkii qofkaa lumay ee isla waashay ayaad waaladii iyo xumaantihii iyo dhiiqadii ka qaadanaysaa, oo adigiibaa jaqaya oo isgelinaya. Marka adigiina energygaa qofkaa ku jiray adna wuu kusoo gelayaa, because adigiibaa isku furay arrintaas oo albaabkaa furtay, qofna kumuu furin. Markaa qofkuma odhan karaysid waxyaalo xun buu qofkaas ka hadlaya, amba waxyaalo xun buu sameynaya, amba qofkaas wuu isa soo qaawiyey, amba qofkaas saas iyo saasuu sameeyey. Shaqadaada ma aha, waa shaqadiisa qofkaas. Adigu shaqadaadu waxa weeyaan inaad aqligaaga iyo indhahaaga ka dhowrtid waxyaalahaas, oo haddaad kaa hor yimaadaan aad kasii jeesatid amba aad ka tagtid, aana daawan oo aanad intaad u macaansan aana daawan, because u macaansashada iyo daawataas adigii baa iskhaayimaya, adigii baa liqaya qofkii kale suntiisii. Baasaad odhanaysaa qofkaas waa qof xuna, saas saasuu sameeyo, social media soo galo, saasuu saasuu sameeye. Adigu yaad ma Ilaahay baa uta qofkaas? Maxaa kaa gala qofkaas wuxuu sameynayo? You can't judge. But what are you doing? Why? Maxaa kaa galay? Number one, maad dhalin. Number two, maad abuuran qofkaas. Number three, noloshooda biilkooda kama bixisid. Number four, waxba iskuma tihiin. Maxaa kaa galay? Taada maad ka adkaatid intaad qof kale tiisa aad eegaysid? Because sheekadu waxa weeyaan taadiibaa caajis ku jiraa, taadiibaa meyd ah, taadibaa dhulka taalood qaadi kari laada, masaad qof kale tiisii aad doonaysaa inaad qaadid? Imise wax baad isa saaraysaa oo dhabarka saaranaysaa oo qurunkaa iyo culeyskaa iyo baktigaa isa saaraysaa adigu, adigoo taadii ka adkeen baad tii dadka kale isdul saaraysaa. Bal u fikir maskaxdaada marka inta qofka aqligiisa laagta u fikir bal. Wax xunna waa doonaysaa inaad daawatid ood liqdid. Wixii xuna daawatid, moogta inay cunto ku yihiin, sad cuntada u liqdid. Cunto hadda maanta haddaan kugu idhaahdo cunto aan kuu dhigo laamada lagu wada socsocday, candhuufta lagu tufaya ee lagu kaajaya, haddaan cunto intan sidaa u saaroon saa ugu soo qaso dhulka, aan ku idhaahdo cun, miyaanan xanaaqina odhanaynin cuntadan jirkayga gelin maayo, cudur baan ka qaadayaaye? Maya.
Dee waxyaalaha xuna dadka aad daawanaysaana waa saas, way kuu xun tahay, cudur bay kuu keenaysaa, ma ogid miya? Waad shaqaysaa wixii maskaxdaadii cuntadeedu waa waxaas, waa wax qurux badan marka daawatid, ubax, geed, cirka, wax maaragta adiga uplifted kaa dhigaya oo ku siinaya haybad iyo energy markaad ku samaysid, de waa cuntadii maskaxda. Laakiin waxyaalaha xun markaad daawatid, dee waxaasoo dhan cuntadii maskaxda ayaad sumaysay. Marka adigii baa isa sumaynayaa, taa ma ogti? Adigii baa sun isgelinayaa, cudurro badan baa kaaga iman karaya halkaas. A lot of problems dhinaca psychologiga kaaga iman karaya, jidhkaaga energygiisa isbedelaya, biyahaagii baa wasakh noqonaya. Markaasuu kuu keenayaa werwero badan iyo waxyaalo badan oo baqdina ayuu adduunka kugu tusaya. Waxaan oo dhan waa wax ruruna. Dadku waxay odhan jira waxaas waa sixiro. Sixiraya waxaas ma aha, waa qof kale ayaa daawatay misfortunekiisii. Qof baad dhimanaya amba gaari jiray amba gaari accident ku galay amba wax xun ka hadlaya amba jirkiisa meel dadka tusaya ayaad adigu daawatay. Marka wixii baad qaadatay oo ku dhex galay, wixii maskaxdaadii baad gelisay oo cuntadii ahayd oo jirkaaga kusii daynaysa hadhow. Marka waxa weeyaan qofkaasoo kale ma doonayo inaan ku sheego dameerkaaba labada la qaatay. At least dameerku shaqadii Ilaahay ugu talagal wuu qabanayaa, laakiin qof bilaadan oo Ilaahay maskax dhan siiyo, ruux dhan ah oo waxaa sameynaya, balkaale eeg, oo aanas ogeen oo jasuun dhex cararaya wax saasa. Miyaanay dhimashadu labada taas la qaadan? Dhimashadaas baa la qaatay, because dhimashadu nolol kale ku siinaysaa marka tagtid moogta oo cusub ayay kuusoo bilaabaysaa, meel kalea lagu geenayaa, dhiiqadaa lagaa dhex saaraya. Markaa dhimashada labada la qaatay adoo tan ku dhex jira. Marka iska dhex qaso, qof walba ha iska dhex qasto wuxuu doonaya, asaga u taalaa. Laakiin anu messagekaygu waxa weeyaan waa wixii qofka bilaadanka kaga faa'iidaysanaya ee noloshiisa dhan doonaya inay dhinac walba uga hagaagsanaato maanta, dhexdiisa, gudihiisa, hareerihiisa, uun baan anigu u dhiibayaa messageyada laysoo dhiibay. Saasaan iska ognahay. Duca badana always waan soo diraa oo qofkii aan is ogeyn riyadaa xoog dhiiqadaa ugu dhex jira, Ilaahayo ka soo saar oo tus inay noloshu aad u macaan tahay oo aanan noloshu waali ahayn iyo carcarar iyo waxyaalahan ay dadku ku maqan yihiin baktiga ah. Marka saasaan idiin rajeynayaa. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan.